Sarkaalkii ugu sarreeyay Amxaarada ayaa la dilay. TPLF ayaa gudaha u galay gobolka Amxaaro. Wararkii ugu dambeeyay, maxaa ka jira in sarkaalkan uu ka dambeeyay shirqoollo loo dhigay Tigreega? Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan idiin hayna, saaxiibayaal, aarsiga iyo beegsiga saraakiisha Amxaarada oo bilowday. Tigree waxay ogyihiin wixii lagu dhigay 2 sano ka hor iyo qaabka Amxaaro ay u baabaysay dadkeeda. Maanta ayay is aarsanaysaa. Xoga ayaanu saaxiibayaal idinkaga helnaa arrimahaas, barnaamijkeenna ayaanu ku faaqidi doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim, soo dhawaada. Warar dheeraada ayaa naga soo gaaraya qeybo ka mid ah magaalada la yidhaahdo Debre Berhan oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in la dilay booliiska ninkii ugu sarreeyay marka loo eego dhanka Amxaarada. Dabli hubeysan ayaana toogtay ninkan. Waxaa lagu magacaabaa Munyelet Kengelo. Waxa uu ahaa taliyihii booliiska maamulka magaalada Debre waa Barham waxaana dableydan haybtooda aan la garanayn ay dileen taliyaha xilli uu ku guda jira shaqadiisa. Goobta ayayna isaga baxsadeen. Waa sawirka idiin muuqda taliye Mangelo, waxaana lasoo warinayaa in la weeraray isaga oo shaqaynaya. Tigree maanta waxay aarsanaysaa wixii lagu sameeyey waqti hore, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha muhiimka u ah dhinacyada kale, maadaama ay aragti ahaan aada isugu dhow yihiin. Dilka iyo sidoo kale argagaxa waa mid kale oo meesha ka saaraya heybta dableydan hubaysan ee aan la aqoon sida ay wax u geysanayaan. Ciidamo ka tirsan TPLF ayaa gudaha usoo galay, ayay leeyihiin dadka qaar, magaalada Debre Berhan, halkaas oo ay ku waxyeeleeyeen kuna toogteen taliyihii magaalada ee booliiska, iyaga oo qorsheynayay in weeraro kale ay geystaan, laakiin waa laga hortagay sida dadka Amxaaradu ay aaminsan yihiin. Amxaaro markan xaalkeedu ma sahlano, waa alla umuuraha sahal, maadaama Abiy dhan uu ka haysto, dhanka kalena ay ka haystaan maamulka TPLF oo cadowtooyo soo jireena ay kala dhexayso. Marka loo eego 2 sano ka hor ayay sidan oo kale maamulkan dhibaato uga geysteen gobolka Amxaarada oo ay dhibaato baahsan ay ka dhacday halkaas, oo durbadiiba ay meesha ka saartay in qayb weyn ay ka noqoto qorshaheeda ku aadan in ay laba jibaaraan weeraradu. Cidna uma aysan aaba yeelin umana aysan joojin, maadaama iyagu ay u diyaarsanaayeen in ay laba jibaaraan weerarada iyo qorshaha dagaalkooda. Laakiin Tigrey waxay u muuqataa in markan ay bannaanka keenayso qorsho walba oo ay ka leedahay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Abiy ayaana fasaxay oo waxa uu sheegay in ay geysan karaan waxa iyagu u baahan yihiin. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey kulan gaara oo waa lagu yeeshay xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii afraad ee aanu caadi ahayn ayaa waxaa goobjoog ahaa labada ku-xigeen ee Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka. Inta uu socdo kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee xukuumadda ay usoo gudbiyeen guddoonka sare ee labada aqal. Guddoonka iyo guddiga ayaa dood dheer iyo falanqeyn yeeshay heshiiskan oo ku saabsanaa, waxayna kadib isku raaceen in lagu wareejiyo guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka si ay uga soo shaqeeyaan uguna dhigaan si qaad in loo qaado ama si ay qaadan karto dastuurka, kadibna ay horkeenaan fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ugu dambeyntii ka doodi doona heshiiskan. Tallaabada uu Golaha Shacabka uu qaaday heshiiskan ayaa ku soo aadeysa xilli ay weli taagan yihiin tabashooyin laga muujiyey qodobada ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay ka hor yimaadeen inta badan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale, dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland oo aanu qayb ka ahayn heshiiska ayaa waa ka hortimi, waxayna taasi sii xoojinaysay walaaca laga muujiyey go-aanka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay taageero u raadinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxtooyada oo hormuud u ah dadaaladaasi ayaa waxay Khamiistii Muqdisho kusoo gabagabaysay shir wadatashi ah oo uu guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan madaxdii hore ee dalka. Shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo qeexaya nooc doorasho iyo nidaam cusub oo dalka laga hirgeliyo. Si kastaba, baarlamaanka Soomaaliya ayaa leh go-aanka ugu dambeeya ee heshiiskan oo meel marin doona ama iska diidi doona, maadaama hadda uu bilow yahay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu horgelinayo. Waxaana xusid mudan in Golaha Shacabka uu toddobaadkii hore uu boorka iska jafay kadib markii uu ka hortagay iskuday uga yimid dhanka xukuumadda. Guddiga joogtada iyo labada guddoonba way isku fahmeen in qorshahan la bilaabo, durbabana laga howlgeliyo, maadaama loo baahan yahay in si deg dega ay u howlgalaan guddiyadan oo ay ka shaqeeyaan qaabka loo horgeyn lahaa qodobadan. Shirkii madaxda dowladda federaalk iyo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa Jimcihii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Shirkaas 2 maalmood ayuu socday, waxaana si adag looga dooday qodobo ka mid ah heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinkii wax kabeddelka dastuurka, waxaana kasoo baxay war murtiyeed talo soo jeedin loo bedelay.
Qodobada ugu adag ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta shirka ay la hortageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kale ahaa in ay kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk iyo hadda jira iyo maamul goboleedyada. Labo, wax ka beddelka dastuurka iyo nidaamka doorasho ee dalka aysan suuragal ahayn in la qaato qodobadii madasha qaran. Labadaasi qodob ayaa la sheegay inuu tixgelin siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, balse aanu wax ballanqaad ah bixin. Laakiin arrinta culus ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay la yimaadeen ayaa ahayd in aan hore loogu socon horgeynta heshiiskan madasha qaran iyo iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa warbaahinta u sheegay in ay dalbadeen in Puntland lagu soo daro go'aanada madasha inta aanu sharciyada loo gudbin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa waxa uu ka mid ahaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka Muqdisho ee socday, balse waxaa lagu qeexay in loola jeeday in ka maqnaanshaha Puntland uu dhaawac ku keeni karo go'aanka gaarista arrimaha la xiriira masiiriga dalka. Puntland ayaa horey uga hadashay go'aanka walaac badan horey uga dhalisay ama uga muujisay, iyada oo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inaysan qayb ka ahayn dhammaan qodobadii kasoo baxay heshiiska. Isagoo meel fagaara ah ka hadlayay ayuu sheegay Deni in dalka meel qaldan lagu wado, Puntlandna aysan quseyn qodobadii kasoo baxay shirka, taas oo ay dad badani mar kale ka falceliyeen oo ayna la yaabeen qaabka hadda Puntland ay u wajahayso masiirka iyo sidoo kale hanashada ee qaab dhismeedka Soomaaliya. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Gambole ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weerar dhinaca cirka ah oo Jimcihii ka dhacay deegaankaas oo 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga toosan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha saaxiibada caalamiga ay garaaceen gooba ay mintidiinta kaga sugnaayeen deegaankaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka waxa uu sheegay in duqeynta ay ka dhacday laba goobood waxyeelana lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda mintidiinta Shabaab. Laba gantaal ayaa lagu riday magaalada, Shabaab badanna waa ay ku noqdeen, waxyeelo ayaana soo gaartay. Inta badanna Shabaabka hadda magaalada dhexdeeda waa ay isaga baxeen, meel ay aadaanna lama yaqaano, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wareysi gaarsiinaya warbaahinta Universal. Xildhibaan Jeesow meesha ayuu ka saaray wararka sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xoogga macawisleyda ay hadda ku wajahan yihiin deegaankaasi, isagoo taasi u sababeeyey fatahaadaha webiga Shabeelle oo jartay ama webiga uu jaray wadooyinkii galayay deegaankan. Magaalada biyo-baxa badan ayaa hareereysay, mana la geli karo, marka dhinaca cirka ah ayaa laga duqeeyey, ciidan dhanka dhulka ka geli karo ma jirto, ayuu Xildhibaan Jeesow yidhi. Waxaa intaasi raaciyey, marka aad magaalada tegaysid waa in aad doon ku tagtaa. Labada dhinac magaalada waxaa hareeyey biyo-baxada webiga, ilaa iyo wadadii laamiga daafeed tegaysay ayay biyaha kusii dhow yihiin. Fatahaadan waxa ay dhalatay kilinka Shiinaha oo qarka jabsaday. Shabaab ayaa Gamboole ka samaystay fariisimahoodii ugu weynaa ee gobolka kadib markii wejiga hore ee howlgalka looga soo saaray dhulkii ay ka maamulayeen bariga gobolkaas. Fatahaadan ayaa caqabad ku ah qorshaha socda ee yoolkiisu yahay mintidiintan in laga saaro daanta galbeed iyo gobolkaas oo dhan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa in wejiga labaad ee howlgalka uu noqdo mid aagag badan dagaal lagaga furo deegaanada ay Shabaabku kaga sugan yihiin gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah guluf ay tahay in lagu xoreeyo deegaanada dhaca dhanka galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle ee la isku yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo hadda ay Shabaabku kaga sii haran yihiin goobo yar oo aad u yar, kuwaas oo ay sanado badan maamulayeen. Ciidamada ayaa wejiga hore ee howlgalkan ku xaqiijiyay inay si buuxda Shabaabka uga saaraan bariga gobolkaas iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.